بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 13aad ee kitaabkii Alfiyaha. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay kelimada la yidhaahdo ayu oo mawsuulka ka mid ah. Waxaan soo niri mawsuul oo dhan waa la icraabaa marka laga reebo ay. Mawsuul oo dhan waa la bineeyaa oo wakaftiqaarin usila waa anagii kusoo marnay, marka laga reebo ayu. Ayu afar xaaladoodaan usoo kala qaadnay, hal mar ma ahana, inta kale waa la icraabaa, halkaas marna waa la bineeyaa. Waxaan kaloo soo sheegnay raabidkii oo la xadfayo, oo maaragtay gaar ahaan haddii ay silo tahay jumladu, mubtada iyo khabarna ay ka kooban tahay, damiirkii mubtadaha ahaa ayadoo la xadfi karo ayaan soo marnay. Ayu keliyana aysan ku gooni noqonayne, wagayru ayin wa fi da lxadfi gayru ayin yakhtafi ayan meesha uu soo lahaa, in yustatal waslun wain lam yustatal falxadfu nasrun wa abow an yukhtazal in saluxa albaaqi liwaslin mukmili. Macnaha markaasna aan soo sheegnay haddii inta hartay ay sila buuxda u suubato inaan la xadfi karin. Hadda halkan wuxuu noo sheegayaa maantay raabidkii jumlada. Ilaa waxaan soo niray jumlada silada ah waa inay raabid wadataa, wa kuluhaa yalzamu bacdahu sila calaa damiirin laa'iqin mushtamila, waataan soo niri. Mawsuulku waa inuu wataa, siladu waa inay wadataa raabid ama damiir u laabanaya mawsuulkii. Haddii uu godan yahay waa ka soo hadalnay raabidkaas. Maanta waxaan halkan ka gelaynaa raabidkii ama damiirkii. Waxa weeye waa uu kor dhigmayaa, waa uu kor dhigmayaa, wuxuuna la xiriiraa caamilkiisa. Ficil ayaa lagu kordhigay ama waxaa lagu kordhigay wasfi oo ah awsaaftii tacmalu camal alficil, sidaa maaragtay isimkii faacil iyo wixii la mida. Marka damiirkaas ama raabidkaas mutasilka ah ee mansuubka ahoo ku kordhigmay ficilka ama wasfiga waa la jari karaa, jaritaankiisuna waa badan yahu ka bilaabay casharkeena. Marka wuxuu yidhi walxadfu, xadafkii oo la jaro damiirkii raabidka ahaa, cindahum Carabta agtoodana la xadfaahi, kathiirun kii badan weeye, munjali kii muuqanaya weeye, fii caa'idin kii laabanaya. Caa'idka iyo raabidka waa isku mido, waa damiirka u laabanaya mawsuulka. Fii caa'idin kii laabanayay, damiirkii caa'idka ahaa dhexdiisu ku badan yahay, caa'idkaasoo mutasilin la xiriira caamilkiisa. Inintasaba haddii uu kor dhigmo damiirkaasi ayuu xadafkiisu badan yahay, bificlin ficil uu ku kor dhigmo, aw wasfin ama sifo uu ku kordhigmo. Tusaalihii waa kan ficilki markuu ku kordhigmo uu noo mithaaliyey: kaman narjuu yahab. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, man ayiladii kii waa mantii silada aheyd, waman wamaa waal tusaawi maa dukir, waa tii aan soo niray. Man ayiladii qofkii narjuu aan rajaynayno yahabu wuu hibaynayaa. Aawo marka damiirkii? Narjuuhu wey, narjuuhu hudaas waa jaranta marka. Maxaa yeele kow horta nartu man hudaas waa midda u laabanaysa manta, huda oo mankiiya u laabanaysa, waa caa'id, waa mutasiloo narjuuhu waa ta ficilka la xiriirta. Haddana muntasib bificlin weeye oo narjuu mafcuulkeedi wey, narjuu maxalka ka kordhiganaysa. Marka man ayiladii kii narjuuhu aan rajaynaynaahe yahabu wuu hibaynayaa. Ha, marka waa la jari karaa, kama narjuu yahab saasaa leeda. Haddii uu wasfi ku kordhigmay, ilaa hadda bificlin aan sheegnay, wasfi haddii uu ku kordhigmay ow biwasfintii, mallaahu muliika fadlun faxmadanhu bihi famaa ladaa gayrihi nafcun walaa darar. Marka mallaahu wixii Ilaahay, man ma ladii kii Allahu Ilaahay muliika muliikahu wey.
Ilaahay uu ku siinayaahi fadlun fadli wey, faxmadanhu bihi, ku Mahdi. Famaa ladaa gayrihi, cid aan alla ahayn agteeda ma ahaanin nafcun dheef walaa dararun dhib. Marka muliikahu daas wey, muliikahu wey haada. Marka waa la iska jarkaa, waxaa leedahay gabayga: ma allaahu muliika fadlun faxmadanhu bihi famaa ladaa gayrihi nafcun walaa darar. Isimka faacil oo muliika ah ayaa hadda maanta kor dhigtay. Inta kaas waa ka soo baxan. Hadda waxaan kaloo galaynaa meeshaas ah walxadfu cindahum, icraabo badan kala duwan ku banaan yihiinoo walxadfu xadafkii cindahum Carabta agteeda ama nuxaadda agtooda la xadfaa ama kathiirun kii badan munjali kii faydma weye fii caaidin uu ku faydmaya ku muuqanaya. Ama walxadfu xadafkii kathiirun kii badan weeye cindahum Carabta agtooda ku badan yahay. Cindahum mar kathiira ku tacaluji karta, mar xadafka, mar munjali, fii caaidin sidoo kale munjali iyo kathiirka labadaba. Waxba aduu macnuhu in la fahmo wey ujeedku. Hadda wuxuu noo sheegayaa, waxaan soo niri caa-idka la xadfayaahi haddii uu kor dhigan yahay oo ficil ku kordhigmo ama wasfi ku kordhigmo jar. Maantay damiirkii caa-idka ahaa waa hoos dhigan yahay, laba maaduu ku hoos dhigma: in oo loo idaafeeyo wasfigii laftigiisii, sifadii aan sheegayna hadda ee wasfiga ahayd in loo idaafeeyo, iyo in oo lagu jaro xaraf mawsuulka laftigiisa xaraf jaraya. Mawsuulka laftigiisa maanta la jaray oo majruura, xarafka lagu jaray oo kale oo ba hadday ahayd ba lagu jaro, min hadday tahay min lagu jaro, labadaasba waa imaanaysaa. Marka hore waxa weeye haddii damiirkii la hoos dhigo, sifana lagu hoos dhigo, loo idaafeeyo wasfiga aan soo sheegnay, ayadana waa la jari karaa. Oo waxa weeye faqdi maa anta qaadin, Qur-aanka ilahi wuxuu ku leeyahay xukun wixii adigu xukminaysay. Marka qaadintaas icraab ahaan qaadiihi wey, qaadiihi oo hidaasa xadfan. Marka maadaasna waxa weeye waa mawsuul. Faqdi xukmi ma ladii kii anta qaadiihi, ma ay ladii kii anta qaadiihi. Marka hadaas jarideedu kaaga warrami doonaa. Markaasu wuxuu ku yidhi kadaaka xadfu maa biwasfin khufida. Kadaaka adiga kaas waxaa lamid a oo caa-idkii mutasilka ahaa oo mansuubka ahaa sida loo jaroo kale waxaa loo jarayaa oo la mid ah xadfu maa ay ladii kii la xadfidiisa khufida la hoos dhigay biwasfin sifa lagu hoos dhigay, wasfi lagu hoos dhigay, wasfigii awsaaftii camalka ficilka samay jirtoo kale lagu hoos dhigo waa loo idaafeeyey. Kadaaka adiga kaas aan soo sheegna waxaa la mid oo la jarayaa xadfu maa kii la xadfidiisa khufidoo la hoos dhigay biwasfin sifa lagu hoos dhigayoo waxa weeye waa la jarayaa caa-idkaas, damiirkaas mutasilka oo caa-idka ah ee ku hoos dhigma isim faacil ama isim mafcuul iyo wixii lamida waa la jaraya. Tusaale aayaddii Qur-aanku hadda aan sheegayno faqdi ma anta qaadin aan soo niri ayuu kuu tilmaamaya, oo wuxuu yidhi maadaama gabay uu yahay si kale kuugu tilmaam, wuxuu yidhi ka anta qaadin, ka qowlika dhihidaada weeye, anta adigu qaadin, ma anta qaadin soomana soo dhihin hadalkaas wey aad tiri oo ilahay qowlkiisa anta qaadin taasoo bacda amrin amar bacdigiis ahaatay, amarkoo min qadaa ka ahaada, ficil qadaa ah oo ilaahay marka uu yiri faqdi xukun, amarkaas wey ilaa faqdi oo amarka ah waxay ka soo gadoontay qadaa. Marka aayaddii ka wada marka faqdi xukun ma anta qaadiihi wey, marka hidaas la jaray kuu sheegay. Marka ka qowlika adiga dhihidaada wey iqdi xukun anta qaadin aad tiri, anta adigu qaadinkii xukumayaa tahay, hadalkaasoo bacda amrin amar bacdigiis ahaaday waa faqdi amarkoo min qadaa ficilkaas qadaa ah ka yimid maada ahaan oo ka soo tasarufay. Taas waxa weeye iyana haddii lagu hoos dhigay wasfi. Hadda xarafka mawsuulka lagu hoos dhigoo kale iyadoo lagu hoos dhigaan ka hadlayna. Wuxuu yidhi marka kada aladii jura bima lmawsuula jar ka mura biladii marartu fahuwa bar. Kadaa waxaa la mida oo la xadfaya caa-idkii alladii kii jura la hoos dhigay. Kadaa kan waxaa la mid ah oo sida kan hadda soo sheegno wasfiga lagu hoos dhigay waxaa loo jarayaa alladii kii jura la hoos dhigoo la jaray bimaa kii lagu jaray Jara hoos dhigtay almawsuula, mawsuulka hoos dhigtay, bimaa iladii xarafki lagu hoos dhigay, jara hoos dhigtay almawsuula mawsuulki, oo waxa weeye mawsuulka wixii hoos dhigtay caa-idkana hoos dhigaya. Mawsuulka waxaa ku jira mathalan ba hoos dhigay, hoos dhigatay, caa-idkana ba hoos dhigatay, markaas waa la jari karaa. Ama mawsuulka waxaa yani waxaa hoos dhigatay min xarfu jar u ah, caa-idkiina mina hoos dhigatay, waa la jaraya. Marka wuxuu yihi kadaa kan waxaa la mid a hadda aan ka soo sheekayno, beytka hore uga soo sheekeynay, alladii kii jura la hoos dhigay bimaa ay ladii xarafkii lagu hoos dhigay jara hoos dhigtay almawsuula mawsuulka hoos dhigtay. Ka qowlika, wadalika ka qowlika, adiga dhihidaada weeye aad tiri mura mar niyahow soo mar adigu biladii ninkii soo mar. Fiiri, alladii waa mawsuulkii, maxaa maanta ku hoos dhignay? Ba. Biladii ninkii soo mar marartu aan soo maray, marartu bihi wey, bihidiyaa maqan oo bihidi waa haadaas, waa caaidkii, waxaana lagu hoos dhigay ba oo ah sidii ba'dii mawsuulka lagu hoos dhigo biladii ku jirto kale. Fa huwa ninkaasi aan soo maray barun baari wey, waa nin deeqsiyaho wanaagsan. Marka sidaasoo kale u jira marartu biladii marartu, mura biladii marartu bihi, bihidaas waa jari kartaa, waa la iska ogyahay. Waxaa la mid a qur-aanka wayashrabu mima tashrabuun, yani caaidkii waa maqan yahay, minhu oo kalaa ka maqana leedahay. Mima ilaa maadaasi waa mawsuulkii min a ku jirto hoos dhigatay tashrabuuna minhu. Marka kadaa kan waxaa la mid a aladii kii jura la hoos dhigay bimaa xarafkii lagu hoos dhigay, bima iyo ladii xarafkii lagu hoos dhigay jara hoos dhigtay almawsuula. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye mura mar niyow soo mar biladii ninkii soo mar marartu aan soo maray bihi aa jarana meesha ka maqan. Fahuwa ninkaasi barun baari weeye. Marka bihidaas weye iyo wayashrabu mima tashrabuuna minhu. Halkan waxaan ku dhamaynaa mawsuul waxa la ihahdo. Macaariftii markaan kasoo hadlayna waxay ahayn damiir kow waa kasoo sheekeynay, calam labo waa kasoo sheekeynay, ismu ishaaro saddex waa kasoo sheekeynay, mawsuul afar waa kasoo sheekeynay. Al midka lagu tacriifiyo waa haddaan gelaynaa, waa aad u dhowr bayd oo fudud wey, waa dul marinaa. Iyo kan la idaafay baabulidaafo juska dambaa ka bilaaba doona, nuunan talil icraaba aw tanwiina ka bilaaba doona. Almucarafu biaadaati tacriifi, biadaati tacriifi waxaa lagu tacriifiyey qalabka tacriifinta oo ashi la geliyey. Hadda marka kitaabkeena wuxuu ku bilaabanaya mathalan rajul, hada rajulu nin wey aa tiri, ninkii marka waa ogaanay kabacdi, markaas hadhow sheegaysa hada kani alrajulu waa ninkii aa tiri. Hadda marka wuxuu noo sheegayaa al ma asha oo alifkiiyo laamta ah aad xarfu tacriifa, mase waxaa xarfu tacriif ah oo wax tacriifinaya waa laamka kaliya, aliftana waa lagu gaara, taas ka hadlaya. Al kelimada al la yidhaahdaahi xarfu tacriifin, macrifayntii xarafkeedii wey, waa xarafka wax lagu tacriif oo lagu qeexo, labadoodoo iswato alifkiiyo laamta ah xarfu tacriif ah. Waayahay, sidaas ayuu qabaa Khaliil oo maaragtay Binu Axmed oo maaragtay nuxaada weyn ka mid ah. Hamzaduna markaas waa xarfu qadci asa agtiisa. Awilaamu laamkii kaliya a xarfu tacriifin ah, awilaamu laamkii ayaa xarfu tacriifina faqad xaal ay tahay tii keligeeda, oo yani xaala kownika, xaala kownihi kaafika, laamka kaliya kugu filan oo xarfu tacriifana waa la yiri. Yani awilaamu laamkii faqad ay xaala kownihi kaafika, asagoo kugu filan ayuu xarfu tacriifin yahay, laamka kaliyaha xarfu tacriifana waa la yiri. Oo waxa weye waa sida xooga badan cinda Sibaweyhi, oo isaga laamka kaliya ayaa xarfu tacriifa. Markaas hamzaduna waa hamzatulwasli. Tusaale noo soo qaato wuxuu yidhi fa namatun buste kaasoo carafta aad tacriifisay. Namad hadda waa buste soo maahan, waa waxa weeye al kuma jirto. Carafta aad tacriifisay oo macrifaysay, qul waxaa tiraa fiihi bustahaas annamatu bustihii dheh, bustihii dheh. Markaas asha waa gashay arrajulu ninkii, halkaas intaasaa beytkaas warkii halkaas ku dhamaadaba. Al xarfu tacriifin aw ilaamu faqad, fa namatun carafta qul fiihi namat. Hadda wuxuu halkan nooga sheegaya sheekhu Ashaas aan nidhi hadda waa macrifo, marar badanoo kelimada ay ku jirto ayaysan macrifo ahayn. Marar waxay noqotaa ashaani al ziyaada ah, laazimana ahoo ku jirta xarafkaas mar kasta waa ziyaada, waana iska laazimtahoo kama harto. Mar kale ashaas waa zaa'ido, laakiin laazimana ma ahan, daruuro iyo waxbay u gashay. Mar kale ashaas lamxi iyo milicsi, waxay macni hore la milicsana loo keenay. Mar kale ashaasi khalabay keentahoo markii la geliyo cid ayay caan ku tahay. Afartaas qaybood ayaa hadda gelaynaa, waa wax fudud, u fiirso. Asha mar waxaan idhi waa ziyaado oo xarafkan ziyaaday ku tahay, waana laazimtaa oo kama harto, wax macrifaa ma keenaysa taas. Markaasuu wuxuu yidhi waqad waxaa la arkaa hoo yar tuzaadu ashi in la ziyaadiyo laaziman xaalata tii joogto ah oo marnaba aan ka harayn, ama zaydan ziyaadadaasoo laaziman laazim ah, marnaba kelimadaas kama harayso. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye allaati aa tiri. Kallaati waa sanamka Laata leeraah, kelimada asha ku jirtaahi waa ziyaado waana laazima, mar kasta kama harto. Waxaa la mida wax kasta oo calam u ah ama manquulhaada ama murtajilhaada asha iskaga jirtahay, sidii asumwaal iyo alcuza iyo ashaasi waxa weeye waa ziyaado laazime ah oo mar kasta laazime waxa weye kama harta kelimadan. Walaana ayaa ka mid ah, alaana asha ku jirtaahi waa ziyaado waana laazim oo kama harto. Waladiina ayaa ka mid ah mawsuulkii tii ku jirtay, huma laati, laatidii mawsuulka aheed oo gabdhaha badan aheed tii ku jirtay ayaa ka mid ah. U fiirsa marka hadda aladiina iyo allaati ku yiriye, mawsuulka oo dhan wixii ali ku jirtoo dhan ashaasi waa ziyaado oo laazim ah. Marka wuxuu yidhi waqad tuzaadu ashi in la ziyaadiyaa dhici karta laaziman xaalata tii ziyaada joogta ah oon ka harayn, laazimatan aw ama zaydan laaziman, ziyaado oo laazim ah. Wadalika qowlka dhihidaada wey allaati asha ku jirta sanamkii wey, alcuza, asumwaal ashaas ku jirta waa ziyaado waana laazim. Walaana ayaa ka mida darafka asha ku jirta alaan, waladiina ka mida, huma laati a ka mida. Aladiina iyo huma laati waxaa looga jeedaa mawsuulka ashu laazimtoo dhana laga wada. Hadda waxaan soo sheegnay ashaasi ziyaado oo laazimaha ah. Waxaan hadda galaynaa al oo ziyaado ah laakiin hayru laazime ah oo aan laazimayno joogtaynayn kelimadan, mar daruuratu shicir iyo wixii loo gabay iyaa loo geliyo duruuf ku keenta. Waana asha gasha mathalan ba calamki ayay gashaa, calamki ayay gelaysaa ama maarata waxay gelaysaa tamyiizkii, waa arki doonaa. Walidiraarin ka banaati alawbari kadaa watibta nafsa yaa qaysu sari. Walidiraarin waqad tuzaadu ashi in la kordhiyo ayaa dhici karta oo la ziyaadiyo oo ziyaado meeshan ku tahay. Yani ziyaada waxa weeye xarfu tacriif maahan ayaga alahan oo dhan dambe. Lidiraarin daruuro darteed oo daruuratu shicr gabayga ku qasbay inuu adeegsado qofkaani darteed in loo ziyaadiyaa dhici karta. Walidiraarin waqad tuzaadu ashi in la ziyaadiyaa dhici karta lidiraarin daruuratu shicr duruuf ay keent uu gabaygu keenay in loo ziyaadiyaa dhici karta. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye banaatil awbari aad tiri, ka banaatil awbari waa banaatul awbar oo kale waayahay, oo banaatu awbar geed weeye, banaatu awbar in iska la yidhaahdo ahayd. Walaqad janaytuka akmu'an wacasaaqila walaqad nahaytuka can banaati alawbari. Marka ashaas waxaa loo geliyey hadda waxa weeye daruuratu shicr ayaa loo geliyey oo shicirka ayaa ka jabi lahaa. Haddii kale ashu alcaadiya calamka ma gasho oo wax tacriifaynaysa, waxaa laga cararayaa laba wax macrifeeya inay galaan oo calamnimadka iyo ashii ah. Waayahay, kaas ashii gasha. Kadaa waxaa la mida qowluka aad tiri wa dibta waa diib noqotay annafsa naftii ayaa u diib noqotay yaa qaysu qaysow qayskii assariyu ee sayidka ahayow. Marka annafsa wa dibta nafsan, dibta nafsan meeshii la dhihi lahaa ayay ashaani gashay tamyiiskii daruuratu shicri u gashay. Marka hadda beytkan marka wuxuu noo sheegay ashii oo gashay calamkii iyo ashii oo gashay tamyiiskii gashay, labadaasuu noo sheegaya. Labadaasba waxay gashay ashii marna calamkii gashay marna tamyiiskii ayay gashay.
Markaas wuxuu ku yidhi kadaa qowluka a la mida wa tibta waa diib noqotay, annafsa naftiyaa u diib noqotay, nafsan meeshuu ka dhihi lahaa weye, wa tibta nafsan naf ahaan ayaa u diib noqotay. Yaa qaysu qaysu qayska asariyu sayidka ahaayo. Marka annafsadaas waxaa loo yiri gabayga oo jabaya dartiisa, walidiraarin ka banaati alawbari wey oo kale. Marka banaatul awbarna calamkii aheed oo gashay, tanna waxay gashay hadda maantay tamyiizka ayay gashay. Maxaa yeele banaatul awbar waa nooc geedkan macnaha kumaadka la yiraahdo oo geedaha macnaha dhadhankooda iyo liita ka mid ah uu calam u yahay. Hadda waxaan gelaynaa ashii oo ayana ziyaado ah oona gelaysa calamka. Ziyaado waxaan u leenahay waxba macrifay mayso, ashani macrifo ma keenayso. Marka lamxi wax la yidhaahday ashan loo keeno, waxaa la rabaa kelimadan macnaheedii hore in la fiiriyo, markaasaa la geliyo ashii. Alxaarith mathalan aa la yidhaha alxaarith. Alxaarith hadda waa magac qof, laakiin macnihii hore ee uu lahaa xaarith iyo annucmaan, macnihii hore uu lahaa Nucmaan oo dhiigga nooc ka mid ah, waxyaalahaasa la fiirinaya saa qaabkii iyadoo wax macrifaynayso kale loo gashtay, laakiin waxba macrifay mayso inay joogto iyo inaysan maaragtay joogin asha isku mid, waa ziyaado laazimana ma ahanoo beytka dambaan ka qaadanayna. Markaasuu yidhi wa bacdu alaclaami calamyaalka qeyb ka mid ah dakhala waxaa galay calayhi, dakhala alki ayaa galay, huwa alki ayaa galay caleyhi bacdigaas. Calamyaalka qeyb ka mid ah al ayaa galay. Maxay ashaas u gashay? Lilamxi maa kii, lilamxi maladii kii la milicsigiisa dartiis ayay u gashay. Qad kaana bacdul aclaamkaas uu ahaaday nuqila mid laga soo raray canhu, nuqila bacdulaclaamka laga soo raray canhu maagaas xaggiisa laga soo raray. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, alfadli kalfadli fadli weeye, walxaarithi xaarith weeye, wanucmaani Nucmaan weeye, Nucmaan iyo xaarith weeye. Marka u fiirso calamka annaga u soo qaadnay, u soo kala qaadnay manquul iyo murtajal, wa minhu manquulun ka fadlin wa asad wadurtijaalin ka sucaada wa udad. Marka calamka manquulka ah ee macno laga soo raray, alfadli hadda masdarkia laga soo raray oo wuxuu ahaa fadligii uu ahaa shayga fadligiisa. Xaarith waxaa laga soo raray ism faacil ayaa laga soo raray oo sifadii awsaaftii ka mid yahay. Nucmaanna waxaa laga soo raray asagana ismu jinsi ayaa laga soo raro, dhiiguba magaca u yahay. Marka macnihii hore ayaa la fiirinaya. Marka inay sifada gasho waa badanta ashaasi, masdarka inay gasho iyo ismu jinsiga inay gashana waa yar tahay. Ha, marka wuxuu ku yiri wa bacdu alaclaami calamyaalka barkood dakhala waxaa galay huwa alkii caleyhi bacdigaas lilamxi maa kii milicsigiisa ayuu u galay qad kaana uu ahaaday bacdulaclaamku nuqila mid laga soo raray bacdulaclaamkii huwa bacdulaclaamkii canhu magac xaggiisa. Kalfadli fadli shayga fadligaas aa laga soo raray hadda qof magaciisa wey, wal xaarith nin xaaritha magaciisa wey, nin magaciisa wey xaarith leedahay, laakiin macnihiisa isimkii faacilha kii oo wax beeranayo beerta qodanayay, iyo annucmaan oo hadda nin magaciisa laakiin magac dhiig ayuu magac u ahaa kaas. Marka asagana macnihii hore anagoo milicsanayna ayaan geli karnaa, kalfadli iyo walxaarithi iyo wanucmaani wey. Ashaa marka laazimo maaha, joogto maaha. Markaas wuxuu ku yiri fadikru daa kan in la sheego oo ashan in la sheego iyo waxadfuhu in la jaraahi siyaani kuwa siman wey, waa isku mid. Haddaad jartidna kelimadii wax ka dhimcayso fadli iyo xaarith iyo haddaad tiraa Nucmaan waa isku mid, haddaad sheegtidna waa isku mid, haddaad jartid iyo haddaad sheegtid labadaba waa isku mid. Marka laazimo maahanay ka dhiganta meeshan. Fadikru daa kan oo ashaana in la sheego iyo waxadfuhu in la jaraahay siyaani laba siman wey, waa isku mid. Waa qeybtii saddexaad oo waxaan soo sheegnay ashi oo ziyaado ah laazimana ah oo waqad tuzaadu laazimana ku soo sheegnay, ashii oo daruuratu shicr loo keenay walidiraarin aan ku soo sheegnay, ashii oo lamxi loo keenay. Hadda ashii oo shayga ka dhigaysa calam oo markii ashaas kelimada la geliyo cid gooniya lagu yaqaano ayaan hadda halkan ka qaadanayna. Waqad yasiiru inuu noqdaa dhici karta calaman bilghalabati mudaafun aw masxuubun ubood. Waqad yasiiru inuu noqdaa dhici karta mudaafun mid la idaafeynayo Aw masxuubu al, al mid la geliyey inuu noqdo ayaa dhici karta, al mid lala saaxiibiyey inuu noqdo dhici karta, calaman calam inuu noqdo, bilghalabati uu adkaashana uu calam ugu noqdo, yacni qolo gooniya uu u noqdo hadiiba al la geliyo. Wadalika kalcaqabati, alcaqaba wey. Haddii la yidhaha alcaqaba oo ashaas la geliyo, jamrat lcaqaba aadeysa, caqabatu Mina. Laakiin caqaba kaliya haddii la yidhaahdo, buuroo dhan iskaga dhacaysa. Madiina waa magaalo, almadiina haddii la yidhahdo alla geliyana, madiinatu rasuulillaahi ay ku dhacaysaa. Kitaab waa kitaab kasta, laakiin alkitaab haddii la yidhaahdo, kitaabu Sibaweyh ayuu ku caanbaxay. Marka ashaas la geliyey ayaa waxay gooni uga dhigtay, ilaa hadda baabka ashaan ku soo jirna isaga hormarina, yani waxay caan uga dhigtay wax qolo gooniya, waa magacaasa adkaana. Madiina waa magaalo, almadiina haddaad tiraa algelisid, madiinatu rasuulillaahi wey. Mudaaf ayana waa dhici karta ku yiri mudaafku inuu calam qalabo u noqdo. Ibnu Cabaas aa tiri, Ibnu Mascuud, Ibnu Cumar, magacyadaasi waa la yaqaanaa, calam ayay noqdeen. Hadda Ibnu Cabaas markaa tiri, Cabdullahi binu Cabaas oo nabigeena adeerkiisa, Ibnu Cumar, Cabdullahi binu Cumar oo Sayid Cumar bin Khataab uu dhalay, Ibnu Mascuud, Cabdullahi binu Mascuud, magacyaas marka idaafada wataahay waxay caan ku noqdeen dad ayay markaas ku dhacayaan. Ibnu Mascuudyo kaloo jira kuma dhacayaan. Marka hadda niraano Ibnu Mascuud kaliya haddaan niraano, waa iska caan Cabdullahi bin Mascuud inuu yahay. Markaasuu yihi waqad yasiiru inuu noqdaa dhici karta mudaafun mid la idaafeynayo oo sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo kale, aw masxuubu al asha midka lala saaxiibinayaahi oo almadiina, alcaqaba, alkitaab ah, calaman calam inuu noqdaa dhici karta bilidaafati, bilghalabati u adkaasho oo ay magac u bateen, u badasho inay noqdaan, kaasay ku caan yihiin. Wadalika kalcaqabati, waa caqaba, jamrat lcaqaba oo kale. Wuxuu noo sheegayaa marka hadda ashaan oo calamulghalabada keentay waxaa dhici karta haddii oo maaragtay munaade kelimadaas asha ku jirto, haddii munaade ay noqoto oo loo dhawaaqayo ama maaragtay la idaafeeyo, ashi in la jaray wuu noo sheegaya. Markaasuu yihi waxadfa aldii in tunaadi aw tudif awjib, waawga qaado oo awjib u bod. Wa awjib waajibi xadfa al, alla xadfitaankeeda waajibi, dii ee tan ah ashan oo calamulghalabada ka dhigtay shayga jaritaankeeda waajibi. Goorma? In tunaadi haddaa munaadaysid oo u yeertid, aw tudif haddaa idaafaysid. Mathalan ba al acshaa aa tiri, al acshaa, acshaa, yaa acshaa haddaad tirahda, ashi waa la jaraya. Alkitaab ayaa tiri, kitaabu Siiba Weyhi haddaad tiraahdid, asha waa la jaraya. Almadiina aan iri, madiinatu rasuulillaahi haddaan idhaahno, asha waa la jaraya sala allahu aleyh wasalam. Marka kaas annaabiqa, yaa naabiqa markii la yidhaahdo, asha waa la jaraya. Markaasuu wuxuu yidhi wa awjib waajibi xadfa al in la jara dii tan ah in tunaadi haddaa u yeertid oo al acshaa, yaa acsha, annaabiqa, yaa naabiqa ha, aw tudif haddii aad idaafaysidoo aad tiraahdid almadiina, madiinatu rasuulillaahi, alkitaab, kitaabu Siiba weyhi aad tirahdid. Wa fii gayrihima qad tanxadif. Hadda wuxuu noo sheegaya ashan oo calamulghalabada laftigeedu ayadoon la idaafayn lana nidayn oo loo yeerin, ayadoo jaranta in la arkaa dhici karta, waa sanaadir. Markaasuu wuxuu yidhi waqad tanxadifu, ashan inay jaranto oo go'do oo xadfoontaa dhici karta, fii gayrihima munaadaha iyo idaafada keyrkood inay ku jarantaa dhici karto iyadoo cidna aysa gelin. Alithnain waa maalin isniina soo maha, yowm lithnain, yowm lithnain hadda ma idaafaysna, maxaa yeele waxa idaafaysan waa kan hore yoomka ah. Alithnain ayadu gadaalay joogto, hadda idaafo kale kama dambayso. Marka yowm lithnain oo ali ku jirtay, yowmu thnain in la yaraha dhici karta, yowmu thnain oo laga jaro ashi. Cayuuq, alcayuuq xidig la yiraahdo, alcayuuq xidig la yiraahdo, magacaas ku caana, in ashi laga jaraa dhici kartoo la arko. Hada cayuuqun taalica, hada alcayuuqu meesha la dhihi lahaa hada alcayuuqu taalica, waxaa la yidhi hada cayuuqun taalica. Marka ashiyaa laga jaray ayadoo wax sabab aysa dhicin, waa dhici kartaa in la arko, in ay naadir ahaan la arko, laakiin markii la idaafeeyo ama loo nideeyo ayaa la jaraa kaliya.
Markaasuu yidhi waqad tanxadifu ashaani inay iska go'do ayaa dhici karta fii gayrihimaa, nidihii iyo idaafadii keyrkood inay go'do ayaa dhici karta. Halkaasna waxaan ku dhamaynay wixii ashu ay gelaysay, sidaasaan macaarifta uga dhamaanay. Casharkeena damba mubtadahan ka bilaabi doona insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.